Laakiin waa futo madow ey baan eega baan qarinay daaha dabadiisa ku jiray. Hooyada iyo tiibkooda eegtay nacdashu ku dhashay boos. Total boyo midgaan midgaan oo nacdal ah oo jileec ah oo doqon ah oo dayuusa baa tahay oo bilaa talent ah oo Paltalk ilaa maalintii la joogay dumarku hoostooda markay iscaayaan dhegeysta oo jecel naaga iscaayaya cayadoona ku raaxaysto iyo dad qabiil caayaya oo aan talent kale iyo aqli kale iyo maskax kale iyo qorannimo ragnimo kale aan lahayn doqona. Runta ku sheegaya. Abuurtii wacnayd maxay ahayd? Abuurtii wacnayd faqash baa magaca abuurta wacan waxaa la bixi jirtay Garxajis goormuu yaana Garxajis goormuu faqashta iska daynaya. Daniya wuu garan maayo malaha mucaaradadii baa iyagana heerkaa gaarsiisay mogta. Iyaga lama yaababa, iyaga lamaba yaaba inaad haddii Garxajis keligii intay qol soo fadhiistaan ama Habar Jecle keligii ama Isaaqa kaloo keligii hadday intay soo fadhiistaan ay xitaa Isaaq iyo Somaliland caayaan, ciil ba anigu kama xitaa kama qabto. Waxaa rabaa inama yar yaroo bilaa camal wax kale ka hadlaan waayo iska dibarlacsanayaan baa idhahdo iska dhaafaa lababa sii eego. Laakiin waxaan xanuun ka qaadan, xasaasiyad ka qaadaa Daarood san waaweyna tima adagoo fadhiiso fadhiiso. Wallaahi cir iyo dhul meel aan joogo anigu waan isgaran waaye. Marka waxaa maqlo faqash haddaan maqlo, welibana qol Isaaqa ummadda Isaaq hadday dhegaygu maqlaan waan xasaasiyoodo ah. Wallahi baan kuudhihi billahi tullah ka waran lacalatullaahi calayk. Waa Yaasiin, Yaasiin Cawar ilka dheere macdayde isku xaare bilaa talent. Sidaa markuu isagoo foodhaqan leef soo gala Yaasiin Cawar madar ilka dheere ay boosaha wejiga burbulaan doofaarka in moogtahay ila dhalay iyo inta laga saaray in jalxad laga soo dhex saaray baan garan waayay. Daaroodku waxay dhalaan qaar baa lagu dhex moogtahay shahwadda ku shubaan baa layidhi jalxadaha oo iyo balaayo quri wax isku dardaraano, qaar baa xaggaa moogta laga soo dhex guraan. Maxaan ka ognayd yani calaabahoodki qaar baa geedaha laga beero nijaasida ay kalluunku dhalay qurunka ee geedaha laga gooyay dameerada moogta ciidda cunaan doofaarada ah. Ya Daaroodka qaar baa la gowracan karaa, sababto qaar baa la gowraca. Daaroodka waa la gowracdaa, waa la qashaaba, madaxa laga gooyaa, waa la qalan karaa, waa caadi, waa la cuni karaa. Ya tusaale ahaan dashiishaha iyo leelkasahoo kale iyo majeerteenka waa caadi, way gowracan yihiin sida kalluunka ina kalluunku sii gowracay maad arag soo Hargeysa lagu iibiyey maalin kasta. Weliba isagoo kale da' yihiin majeerteenku hadday gaadhaan maaragtay 20-ka, 18-ka, 19-ka ilaa iyo 25-ka ugu hilib macaano aad loo kala iibsadaa. Horta idin sheegaya, Hargeysa habeenkii baa la kala iibsadaa, buurta hoosteeda, buurta hoosteeda lagu kala iibsadaa faqashta faqash oo dhan inta daa la qashadee oo dad faa'iido la dee oo ogtihiin Soomaaliya maca ashraafta. Ashraafta kale imika iyaga dhiigba kuma jiro. Ashraafta waxaa soo galanaysaa tuumbada yar mataqaanaa ice creamka lagu nuugo, soo tuumbada yar ice creamka lagu nuugo ma jirto. Ya dee ice creamka sharaabada la cabayay dee tuumbada lagu nuugaa lasoo qaadaa, waa dololinaysaa unu tuumbada baad gashanaysaa. Ashraafta maango maanga laga shaqaa maba le moogtahay, waa dad maanga leh oo imika buuranoo Shariif Axmed eelada buuran waxaa ayaa ku keenaya booso moogtahay, waa ridqi lahaaba oo talaagada oo macmacaan la furan lahaaba. Haddaad laba ashraaf hesho macmacaan la furanaysaa waa burburan weligaa allaha ka wama guraan moogtahay. Inta caawa ka qaata habeen dambay samaynaya. Majeerteenkoo kale, Cabdiraxmaan Ciise ku salaamayna soo dhow. Majeerteenkoo kale waad qaqabanaysaa. Majeerteenka waxaa ku fiican yihiin gaas bay kaajaan moogtahay, gaastan diyaaradaha ee qaaligay kaajaan. Dee ma kaajaan, qasab baa laga keenaa moogtahay. Ma kaajaan, dad kaajaan maaha, laakiin qasab baa laga keenaa. In markooda horeba geedihii balaa qurun baa laga soo gooyaa. Haddaa imika afar majeerteenoo soo qabato aqal baad ku xidhanaysaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Dharkaad ka saaraysaa laba naagood iyo laba nin, laakiin yaro burburnaada, kuwa yaro burburnaada haddii dhumay naf male. Qol ma ku xidhay katiinada waxa lagu xidhaa silsilad baa aqalka daarada lagu dhex samaystaa, laba cagood baa lagu xidhaa, xagga qabow baa lagu xidhaa moogtahay. Mar alaale marka saqda dhexe gaadho unbaad biyo diirinaysaa, disti weyn oo biyo ah kulul maad diirinaysaa moogtahay. Bas 20 kiilo basbaas baad ku daraysaa, basbaaskaas waad ku laaqaysaa, 10 kiilo iyo milixna waad ku laaqaysaa moogtahay, kartoon awfaasna waad ku shubaysaa moogtahay. Hadduu Ilaahay ku idmo 10 kiilo iyo toona oo aad dhishay oo googeyso tuntayna dushaad kaga daadinaysaa, ma garanaysaa? Ha filfil baad ku daraysaa, shaax madow baad ku daraysaa, balaas baad ku laaqaysaa, waad ku laaqaysaa. Dabeed xaggaasaad dhigaysaa iyadoo yaro diiran. Majeerteeg bud baa la dhacaa inta saliid madaxa lagaga shubo igu qaado bacayada debo balad la ku idmay bac adeega debo wey bac arte waa laandheere su kaajay dabo bac adeega dabo xaggaas uma bud lagala dhacaa moogtahay, bam bam adeega dabo Waa loo daraa un cabhay maadiga dheysid ila ku war cabada boogda wax waa kula yoo kulul yahay bacaya taabo uu cabaya akhirka mogta akhirku iska cabaya un wata taabo ba wata bo wala dheereed ka jadla ku idmayo war wata bala ku ciyaar ba wata isaa kuma naxaanay war isaa ku cadowsana dila ku idmayo wata bo batarka ka saatay miyay la dhici bo budka miyay la dhici wuu ku horaya mogta laakiin hala sheekaysan wata Cismaan Maxamuud kalama dilay ka daabo dilaa ku ba dheerna ka tahay Cumar Maxamuud ee dilaa ku ma ay doorka xamaqsanaa boowe ba arrinayaan maqaan boowe ay ku oranaya ha laakiin ma dhegaysanaysid wuu iska cabayaa akhirka markaad moogtay qaran buu ka siinaya qaran ma ka siiyey markuu intaa laacsado ubad bacbacbad aya boowe wuu iska jiibsanaya anteebka ilaa ku idmayo wuu iska jiibsanaya tashku baad soo qaadaysaa 5 litir oo gaasti cadcadeedu buu sii deynaya dam adigu lama sheeg budkana waad wadaysaa biyaha kulli basbaaskii alaabta lasku laaqayna waad wadaysaa kaadidana kuulu baad ka qaadaysaa hawshaadana waad wadaysaa kadib buu ku xidhay aqalka hoosta ka furanaysaa kaalinta buu siibsanaysaa 5 litir, 5 litir, 5 litir, 15 litir, haddii afar iyo 15 litir buu ku qaajiyaa waad ku shubatay waaba lacag ba sameeyaan oo faa'iide haddii ay daalaan ka weydana dee wuu gowracan yaho ciidahoo kale marka gaarama ciid fidigoo kale waa iska qabanaysaa dulaa ku idmayo waa lagu dacaystaa moogtahay hilib sida anu waan cunaa maanta ku qadeeya majeerteeka lug baa ku qadeeya oo lama soo kala gaaro habeenkina ku casheeya waaba cunaa baan moogtahay Ciise Riyoole Cismaan Maxamuudka waa la qalaa Hargeysa waa caadi ma garanaysaa iyo ashraafta iyo belay dadka madaxa dad baa inaad dadka noocaas inaad nagu soo dhistaan dadka dhigtaan dulaa ku idmayo anu waa idinla yaabaa isaaq walaalayaa moogtahay marka arrimuhu way badan yihiin arrimaha kor moogtahay loo eego hadduu ku idmayo Warsan Starboy maanasa ahayn suhur cadiye ya ma suhuur guursado intaan guursanayo faqash xun oo hadduu Ilaahay ku idmayo. Midda labaad iyo hadhe faqashtu hadday ku salaamaan dadka way saraan oo waxay xasuusanaya cidda ku aragteen oo 12, 12-kii oo duhurnimo ayaa aniga hadda ii taagan tahay. Ya waa saacaddan majeerteenka ku qadeeyo hadduu Ilaahay ku idmayo. Waa idin salaamaya ilmada dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan iska yara nasto oo hadduu Ilahay ku idmayo inkastoo afartii aan toosay xalay iminkan waa 12-kii moogtahay 12 marka 2 saacadood yar iska yar nasto oo yara moogtahay anigu saaq baynu inagu markaynu qadeynin kadib bacdina waan yar seexanaa way nafisnahay moogtahay habeen wax la qurux badnaadeen waa lasees bay rajubta moogtahay lasees yaa moogtahay waa nasasho bacda duhur bacda qadada ilaa iyo salaada casreed u dhaxaysa naseesh isaaqoo dhan baa seexday Soomaaliya kama seexato ma gab ama kuwa kale haddaa aragto dad bacda qadada ilaa salaada casreed seexda waa isaaqun moogtahay qado wanaagsan bay cunaan dad Ilaahay wax siiyo nadiifatay moogtahay yaa waxaa dhintay baa qurunka ah yanada maanasa ahayn landheernimo yes waa sidaa anu taasa inagu ogahay iska fogeeya qurunka muxuu ahaa faqashta ha dhegeysanin dadka xun ha dhegeysanin meelaha lagu bahdilay dadkiina iyo isirkiina lagu laacaya ha dhegeysanin because inaad yarkaa macno ku tari maayo cadowna kaa celin maayo hortaa kuu sheegaya. Laakiin wuxuu yahay muhiimaddu are you next time ha see you next time brother insha Allah. Hadda waa 12 waa salaad duhur baa taagan bacda duhur qado waxa weeyaan horta maanta waa ayaama maanta laakiin khamiis maaha. I think so. What's it maanta? Thursday ah. Okay. Daaroodka su-aasha weydii walaal. Daaroodka su-aasha weydiiyey aniga weydiinay. Yah Amulo Cali uu salaamaya walaashay. Suhuurna meede